Saraakiisha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabadan xil wareejinta oo lagu qabtay saldhigga booliiska Beledweyne. Laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, taliyihii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne, ayaa saraakiisha ciidanka booliiska kula dardaarmay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan taliska cusub.
Maanta ay taariikhda tahay 13-kii Oktoobar, waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ku wareejina walaalkay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Xilkan waa iska meerto. Shalay waxaan ka bedelay walaalkay Muuse Salaad Wiiliye, anigaa ku wareegay. Haddana maanta sarkaalkan kaleeto walaalkay aan ku wareejina. Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii ana isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado oon dhahayn xilka waa laga qaadee waa iska nasana, oon diyaar u ahay waajibaadkayga shaqo inaan qaybsado, haddii howlgal tahay, haddii operation tahay, haddii hega tahay, oo diyaar u ahay.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud, ayaa ballan qaaday inuu si daacad ah waajibaadkiisa shaqo u gudan doono oo ammaanka ugu horeeyo.
Waxaan u malaynayaa wakhti in isla qaadan doonno, iskuna heri doonno. Waxaa laga rabaana hadal maahan, waa shaqo iyo ficil. Qof kasta oo askariya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida waajibaadaa saaran. Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Ali Cabdulle, ayaa faray saraakiisha ee ciidanka booliiska in ay la yimaadaan hanaan shaqo oo aada u sarreeya.
Waxaan rabaa xilwareejintii taliyaha saldhigga cusub maantay noo bilaabanaysaa oo 13-ka bisha Disembar ay tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii aad ula shaqayn jirteen Maxamed Maxamuud Roble iyo si ka sii wanaagsan aad ula shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, soo dhoweynaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa dib u milacsaday marxaladihii kala duwanaa oo ay kusoo shaqeeyeen ciidanka booliiska 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu bogaadiyey horumarka shaqo ee ka muuqda saldhigga booliiska Beledweyne.
Meeshaan ka soo bilownay oo korneylka iyo ninka la yidhaahdo Calluux, ayaguna duruuf taa ka sii fog ayay ku soo shaqeeyeen, ayagoo wax isugu yagleelan yihiinaan bal imid aniga. Laakiin waxaan loo yagleelnaa markaa wax la dhihi karayo saldhigyada Hiiraanay u qaybsamaa may ahayn. Waxaan rabaa anoo u mahad celinaya taliyihii horeo saldhigga iyo saraakiishii soo shaqaysayba. Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisu hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.